Sheekooyinka aan idinkaga soo gudbinayna garoonka Stadium Muqdisho kolba dhan ayaynu ka eegi doonnaa. Kani waa wiil aad u da'yar oo ah wiil caseeye ah. Sheekada iyo dhacdada cajiibka ayaa ah, ma awoodin in uu bixiyo lacagta lagu soo gelaya ciyaarta. Waxa uu noqday mid derbiga ama qaybta naga dambaysa uu ka soo booday, jaranjarada uu sidaa u soo maray. Ciidamada amniga sugayaan markii ay arkeen boorsadiisa wiilkan yar waa ay baareen, waxaana boorsada wiilkan yar ugu jiray luutijo ama baalash iyo burush. Waxa uu derbigaas ugu soo booday oo jaranjarta dhinaca dhan uu u soo wareegayana waxay ahayd in hooyadii iyo aabbihii iyo carruurta la dhashay oo aan shaqaynin in kaba caseynta maanta uga faa'iidaysto, maadaama ay imanayaan taageerayaal dhinaca Jubbaland iyo Hirshabeelle oo laga yaabo in dhowr kunoo shilin Soomaaliya uu ka heli karo kolka uu kabaha u caseeyo. Waa taariikhaha gaarka ah ee aan idinkaga soo gudbinayno garoonka Stadium Muqdisho iyo maanta. Wiilkan yar ayaan garoonka gudihiisa ku wareysanayaa. Magacaaga?
Somo Isaaq Nuur Aadan.
Somow, garoonka intee ka soo gashay? Ii tilmaam bal dhankee.
Dhankan.
Haye, jaranjarta koraa ka soo booday?
Haa.
Haye, ma cabsanayn miyaa inaa dhib uu ku gaaro ama lugta wax kaa gaaraan?
Maya.
Haye, maxaa u soo gashay markaa u soo booday?
In aan shaqaysto.
Haye, boorsada maxaa ku wadataa?
Caseeye.
Caseeye. Haye, hooyo aabbo ma nool yihiin?
Haa.
Haye, ma shaqeeyaan hooyo aabbo?
Maya.
Haye, markii kugu horreyso inta ka soo booda oo imaada miyaa garoonka?
Haa.
Haye, magaalada ka soo weysa dadaa wax u casaysay xoogaa?
Haa.
Haye, markaa soo boodda maxaa samaysay?
Waa soo galay.
Haye, markaa soo gashay maxaa samaysay markaa soo booday, dhowr jaranjaraa soo socotay? Haye.
Markaas intaa imaaday askar ay baartay.
Haye.
Markaas haddana ninka oo wacsiiyey.
Marka boorsada waxaa la ogaaday inay baalash kugu jiro?
Haa.
Haye, hadda wax uma baalashaysa marka?
Haa.
Haye, dhowr kunaa heshay?
Haa.
Haye, sidii saaka ma ka faraxsan tahay hadda?
Haa.
Haye, marka hooyo aabbiyo Muqdisho intay ka degan yihiin?
Degmada Daniel.
Degmada Dayniile. Degmada Dayniile halkan way ka fog tahay, ma lugeynay marka?
Maya.
Haye.
Horay qaadaa raarsanaa.
Haddii aa weysana, haddii aa weyse qof hore ku qaado?
Mood baabuur iska raaca.
Lacagta marka inaa baawar ku raacday, inaa hooyo iyo biili wax u geysa, ma kuu qaybsamee?
Maya.
Haye.
Waa iska ludayna.
Wallahi waa xaalad xanuun badan, Ilaahay ha u gargaaro. Imise carruuraa kula dhalatay?
10.
Adi ma u yartaa mise carruura kaa yar?
Caruura yar.
Carruurta kaa yar meeqa waaye?
8.
Sideed. Sideed carruur ma adi kaa yar mise qaaraa kaa weyn?
Qaaraa ii weyn.
Hooyaa u yar, wiil ma u yar mise gabar?
Wiil.
Maasha Allah. Maxaa ka codsanaysaa marka bulshada Soomaaliyeed?
Yaa.
Bulshada maxaa ka codsanaysaa inay ku saacidaan?
In oo iwacisiya.
Maasha Allah. Haye, waxaan kuu rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad badan. Waxaan kuu rajaynaynaa horumar wanaagsan. Ilaahayna kuu barakay intaad haysato, wax walibana waa ku sabar, adeer macani yaabti.
Haye.
Khayr iyo caafimaad. Waa mahadsantaa. Kaasi waa wiil aad u daayar oo aan kula kulmay garoonka Stadium Muqdisho. Sidaan hore idinkuu sheegay, jarjarooyinkaasi faraha badan oo taageerayaasha loogu talagalay ayuu ka soo galay. Kadibna waa uu soo wareegay, birahan ayuu soo dhex maray si uu u helo in wax un la siiyo oo kaba uu ku casaysto. Xasan Lakiraada ee telefishinka Dalsan, gudaha Stadium Muqdisho.